Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabteyda meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan muuqaalkan aynu maanta kaga hadli doonaa Iiraan oo heshay difaacii cirka ee China, weliba noocii ugu dambeeyey uguna casrisanaa. Waxaan marka idinla wadaagi doonaa dhowr report oo kala duwan oo xasaasi ah oo markaasi ka hadlaya qalabkan cusub ee ay markaasi Iiraan ay la yimaadeen iyo xogta markaasi ku saabsan qalabkan difaaca. Waxyaalaha marka aan doonayo inaan si gooni ah markaasi bal aynu u miisaano oo aynu u fiirino ayaa waxay noqonaysaa bal noocan qalab ee Iiraan ay heshay muxuu yahay, muxuu kaga duwan yahay kuwii hore, isla markaasna magaciisu muxuu yahay, maadaama arrimahaasu ay reportka aan idinla wadaagi doona ay ku jiraan. Waxaan kaloo fiirin doonaa goormaa la helay, maxaa la yidhahdaa, qalabkan, isla markaasi muxuu ka bedeli karaa qalabkan dagaalka laga rajo qabo inuu mar kale uu ka dhex qarxo Iiraan iyo Israa'iil. Marka arrimahayo dhan ayaynu meelo kala duwan ka istaagi doonaa, isla markaasna aynu falanqeyn doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 9-kii Julaay 2025-ka, waana muuqaalka iyagii maanta ugu horreeyay aynu halkan kusoo gudbinayno. Waxaan mar kale idin xasuusinaya, haddii aad ku cusubtiin channelka ama idin horay subscribe u saaranin, inaad markaa subscribe saartaan si aad ula socotaan macluumaadyada iyo xogaha ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaga muuqda.
Haddii aynu bilowno, 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa soo baxayay reportyo kala duwan oo xasaasi ah, dhammaantoodna ka hadlaya in Iiraan ay la timaaday difaacii cirka ee ay Chinesku markaasi ay samayn jireen. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee magaceeda la yidhaahdo Middle East Eye, Iiraan waxay heshay oo ay gacanta ku dhigtay qalabkii difaaca ee ugu casrisanaa ee markaasi China ay sameeyaan, kaasoo magaciisa la yidhaahdo HQ9. Waxaa la yidhi qalabkan ayaa Iiraan waxay ku dalbatay si deg deg ah kadib markii uu istaagay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israel. Sida reportkan ina hor yaalla ka muuqda, Iiraan waxay heshay qalabkani 24-kii Juun 2025-kii, waana isla markii uu dagaalku istaagayba horay ayay ka hesha. Bal goortay dalbatay kaala sheeg. Waxaa marka isweydiin leh, haddii ay sidaa deg deg ah ku heshay qalabka difaaca, imise waxyaaloodoo kale oo ay Iiraan ka dalbatay China ayay haysataa ama ay heli kartaa? Haddaba waa maxay xogta aynu ka heli karno ama aynu ka helnay noocan difaaca ah oo markaasi Iiraan ay la yimaadeen ee markaasi la yidhaahdo HQ9? Muxuu yahay, muxuuse kaga duwan yahay midkii kale aan horay halkaan ugu falanqeynay ee la oran jiray HQ16 ee markaasi Bakistan ay horay uga soo iibsatay dalkaasi China? Haddii labadaas difaac ee Chinesku ay sameeyaan aan isbarbar dhigno oo midka 16ka ayna ku horumarno, wuxuu leeyahay qoraalkanu midka 16ka ah waxaa loogu talagalay difaaca hawada dhexdhexaadka ah, wuxuuna ka hortegi karaa baa layidhi khatarta markaasi joogga hoose ku socota ee aan joogga sare ku soconin ayuu ka hortegi karaa baa layidhi difaaca la yidhaahdo HQ16. Ma arkaysaan waxyaalaha uu ka hortegi karaa ama uu celin karo ayaa la xusay, oo waxaa ka mid ah ayaa la yidhi droneska iyo cruise missileska. Ma arkaysaan? Haddaba maxay gantaalada noocan cruiseka la yidhaahdo ayaan research ku sameeyey. Kabacdin waxaan ogaaday gantaalada cruiseka la yidhaahdo waa gantaallo marka ugu horeysa la hago oo joog hoose ku socda, isla markaasna xawaarahoodu uusan isbedelinin, oo haddii ay 100 ku socdaan saacaddii isma bedelayo. Speed marka constant ah ayuu ku soconaya ama speed aan isbebedelaynin ayuu markaasi ku soconaya ayaa la yidhi waxaa cruise missileska la yidhaahdo. Marka qalabkan difaaca ah.
Ee H, maxaa la yidhahdaa, Q-16 la yidhaahdo ee Bakistan ay horey u gadatay, isla markaasna Chineska ay sameeyaan, waa qalab loogu talagalay gantaalada noocooda dhexdhexaadka ay aan ahayn noocooda sare, iyo weliba waxaa loogu talagalay baa la yiri waxa loo yaqaano droneska. Marka kaas waa mid aanba heer sare aan ahayn. Anugu markii hore waxaan buu qabayba midka ugu fiican inuu kaas yahayba, laakiin markii aad fiiriso reportkan ina hor yaalla, wuxuu sheegayaa nooca ay soo gadatay hadda, maxaa la yihahdaa, Iran inuu yahay HQ-9, oo isla markaasna uu yahayba kaasi midka ugu fiican. Markii aad fiiriso descriptionka ku saabsan difaacaasi, waxaa laleeyahay waa difaaca hawada fog ayaa loogu talagalay baa laleeyahay, midda ugu sarreysa weeye. Marka ma arkaysaan? Waxaa sidoo kale laleeyahay wuxuu difaacan uu mataqaanaa celiyaa khataraha sida diyaaradaha iyo weliba sida cruise missileska sidoo kale, iyo wax loo yaqaano tactical, maxaa la yihahdaa, ballistic missileskan wuu celiyaa, ama gantaalada nooca ballisticga ah ee dheereeya ee fogfog ee meelaha fog isaga goosha ama isaga gudbi karaa, isagana wuu celiyaa. Marka midkan nineka ah weeyaba midka casrisan, islamarkaasna tayadiisu ay sareyso, capacitygiisuna ay ka sareysa midka kale. Sidaa daraaddeed markii aad fiiriso marka sawiro laga soo qaaday qaar ka mid a xarumaha Iiraan oo markaasi oo ay soo xiganayso wakaaladda Middle East Eye, ayaa marka waxaa la sheegayaaba nooca ay soo gateen inuu yahay midkaasi HQ-9-ka ah. Ma arkaysaan? Haddaba maxay ka dhigan tahay marka in Iiraan ay qalabkaani ay hesho? Waa maxay waxa ay ka dhigan tahay ama fasiraadda ay markaasi ina siinayso? Bal analysis ayaynu arrintan gelinaynaa. Marka ugu horeysa, waxay arrintan ay ka dhigan tahay in Iiraan ay gashay diyaargarow adag oo markaasi ay dagaal diyaar u tahay, islamarkaasna ay isku diyaarisay duulaan walba oo mar kale ka imaada dhanka Maraykanka iyo Israel. Marka diyaargarow ayaa ka muuqda Iiraan, weliba si deg deg ah ayuu uga muuqdaa. Waxaynu ogeen dagaalkii 12-ka maalmood socday waxyaalihii dhibaatada badan u geystay Iiraan inay markaasi diyaaraduhu ay kamid ahaayeen. Dabcan difaaca cirka ee markaasi la dhiilgarayn kara diyaaradaha ama ka difaaci lahaa ma aysan haysan, laakiin hadda waxay la yimaadeen qalab markaasi difaaci karaya diyaaradaha. Waxaa markaan la isweydiinaya, haddii dagaalku uu soo laabto, diyaaradihii xawliga u socday ee Israel ee F-35 oo kale miyay mar kale awood u yeelan doontaa inay weerarto ama ay bartilmaameysato xarumaha muhiimka ah Iiraan? Ma arkaysaa? Marka qodobka ugu horeeya ee inooga soo baxaya waa qaybtaasi diyaar garowga ah. Waxay sidoo kale ee arrintaanu ay ka dhigan tahay in xiriirka u dhexeeya China iyo Iiraan uu yahay mid adag oo markaasi Iiraan ay isku halayn karto, maadaama muddo yar oo kooban gudahooda ay China usoo dhiibtay Iiraan ama ay ka iibsatay, sidii doonaba ha loo dhigay, qalabkooda ugu casrisan oo difaaca cirka ay haystaan. Ma arkaysaan? Waxaana horey aan u ogeyn in Russia ay diiday inay ka iibiso qalabka difaaca ee magaciisa la yidhaahdo S-400, laakiin China ay si deg deg ah u keentay HQ-9. Marka arrintaasuna waa arrinta labaad oo ina tusaysa in markaani China ay tahay dalka ugu macquulsan ee gadaal ka taagan. Ee qodobka ugu dambeeya oo arrintan ay ka dhigan tahay ayaa waxay tahay, haddii dagaalku mar labaad uu soo laabto, waxaa xaqiiqa noqonaya marka China inay noqon doonto dowladda ugu weyn ee gadaal ka taagan, maxaa la yihahdaa, Iiraan, sida hadda Maraykanku uu gadaal oga taagan yahay Israel. Haddii marka dagaalku soo laabto, xataa waxaa suurtagal ah in dagaalku uu ka baaho ama ka awood bato kii 12-ka maalmood socday oo aynu horey usoo aragnay. Marka saddexdaas waxyaalood ayaa inooga dhex muuqanaya inay xilligan Iiraan ay hesho qalabkaas difaac ee markaasi casriga ah oo ay Chinesku markaasi ay sameeyaan. Intaasaan muuqaalka kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka taagsan waadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.